Dab xooggan oo ka kacay kaymaha gobolka California dalka Maraykanka ayaa ku baahay dhulka kaymaha leh ee ku hareeraysan magaalada San Francisco ee xarunta gobolka California, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey inuu dabkan ku dhintay duuliye waday diyaaradda ay lahayd waaxda dabdamiska gobolku, taasoo soo dhacday xilli ay dabka daminaysay. Dabku oo ah mid aad u ballaadhan ayaa ka dhashay heerkulka gobolka oo cirka isku shareeray, kaasoo sababay in kaymahan uu dabku ka qarxo. Kumanaan ka mid a ciidamada dabdamiska ayaana ka qayb qaadanaya deminta dabkan, balse weli mas-uuliyiinta gobolka waxay dalbanayaan gurmad dheeraad ah, waxaana ilaa hadda laga daadgureeyey qaybo ka mida magaalada Vacaville kumanaan qof oo guryahoodii uu dabku soo gaadhay. Barasaabka gobolka California ayaa sheegay in dabku uu gadoomiyey magaalooyin ka tirsan gobolka oo ay ka mid yihiin Vacaville, oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 100,000 oo qof, waxaana uu sheegay in qaybo ka mida guryihii magaaladaas uu dabku gubay, balse ay ciidamada dabdamisku la tacaalayaan. Guddoomiyuhu waxa uu ku daray intaa in ilaa hadda aanay jirin dad rayda oo u dhintay dabkan, balse dabku uu yahay mid walaaciisa leh. Kooxaha dabdamiska oo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ka hortegaya in waddooyinka isku xidha qeybaha kale ee gobolka uu dabku soo dhowaado si loo ilaaliyo isku socodka gobolka. Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta gobolka California ay sheegeen in heerkulka gobolka uu aad sare ugu kacay, waxaana ay ka digeen in heerkulka kor u kacay uu sababi karo in dab uu ka qarxo kaymaha ku yaalla gobolkaasi.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.